Saata shaqaagaa ka dhacay markaa niman Liyu boolisa oo maanta halkaas waxa weeye stabtii Somaliland ciidan Liyu boolisa maray. Markaa waa loo dhaqaaqa la sii daayay, dadku waa kuwaas u gadaadsan yihiin. Marka halkaa niman bay raadsanayaan saaka ciidanka Liyu booliska soo baxsado, nin Ismaaciil ah oo qoryo la baxsoo tagay. Markaa kuwaasi daba socda, dadkana waa kuwa waa la godansan yahay. Dee la socda.
Niman bay ku daba jiraan Nuux Ismaaciil oo hubkii ka soo furtay oo halkaa la imid buu ina leeyahy ninkaas. Waa dadka deegaanka, waa Duruqsi, waa Duruqsi, sax weeye. Xukuumaddii Somaliland ma ka hadashay? Maxay uga hadli weyday? Maxay uga hadli weyday? Maxaa aamusiiyey? Maxaa caliyu booliska xadka Somaliland maxaa keenay? Say usoo tallaabaan iyagoo tiknik iyo waxa weyn ciidan wata, say usoo tallaabaan? War hoosaasin baa meesha ka jirta. War hooy, dadkii waxa weeyaan cibaadaystow, war feejignaada, ha yeelina, hana aqbalina. Waxa weeyaan nabad baa la wadaa iyo federaal baa imanaya. Anigu waa idiin sii sheegaya, maalintii horena waa idiin sheegay, waxa la odayaasha koofiyad baclayaashaas been bay wadaan iyo munaafaqad iyo dabina, iska ilaaliya. Laakiin tii waa waxa weeyaan sidan anigu sheegay u dhici weyday, maantana taasaa waxa weeyaan dhacaysa. Sidee suuragal u tahay in Cagdheer ay waxa weeye xadka Somaliland ay soo galaan iyagoo leh rag baanu ku daba jirnaa? Raggay ku daba jiraan ma garanaysaan? Waa raggii Cadheer tahaa ee waxa weeye la laayay, hubkii laga furtay, tignikadii iyo qoryihii iyo wixii laga furtay, qaniimadii ayay dee halkan la soo galeen. Laandheerayaal bay haayeen, way ka soo dabagaleen, iyagaanu raadinaa bay idhahdeen. Marka maanta way ku dhici waayeen dadka deegaanka ay laayeen, way baqeen oo dhirbaaxadii ku dhacday bay og yihiin. Hadeeg Somaliland kama hayna jawaab, xukuumaddii kama hayna jawaab, Cabdalla Sandheere kama hayna jawaab, Garbahaarey jawaab kama hayno, Cabdiraxmaan kama hayna jawaab. Maxaa aamusiiyey? Micnaheedu way la shaqaynayaan, waana saa u fahantaa, way la shaqaynayaan. Haddii bal ka warra imika ciidan intuu is abaabulo, ama waxa weeyaan ciidan beeleed ha ahaado ama ciidan kalaba ahaadee, uu iyaga xadkooga intuu galo, uu waxa weeyaan uu rahdo rag baan baadi goobaya, xukuumaddu soo may hadasheen? Way hadli lahaayeen inta halkaa soo fadhiisteen. Maamay, soo dhawow. Horta arrimuhu saasay u socdaa maamay. Hoosaasin baa socota, suuxin baa socota, khiyaamaa socota, dadkii waxa weye reer Somaliland oo dhiigooga in la daadiyo lagu faraxsanyay baa socota, been badan iyo munaafaqad baa dadkii waxa weye lagu dhex wareejiyey. Somaliland waxaad moodaa 15 cisho, 16 cisho in la jahwareeriyey ummadii. Waa la isqeybiyey, in Muqdishoy joogtaa, in Jabuuti bay joogtaa, in Laascaanood bay noo joogtaa, ina Somaliland bay dhex fadhidaa. Arrimuhu saasay u socdaan. Somaliland xuduudeedii laga hadli maayo, dhiigga dadkaa daadanaya lagama hadlayo. Hadeeg Jigjiga inta la tago la cararay baa xasuuqu geystay la qarinay oo la doonayay in la badambabaso. Waxaa dadka lagu sheekeynaya, xukuumadda xitaa waxay idiin sheegtay federaal inuu imanaya, laakiin waa been, ma imanayo. Haddaan idigu celinaya, wax federaal oo deegaamada usoo socdaa ma jirto. Keliya waxaa imanaya qaar ka cag amar qaata Cagjar, waana kuwa fadhiisinka ka samaystay Jigjiga duleedkeeda, tuulo yaro magac lahayd Jigjigeena odhan, Xarshin duleedkeeda ay fadhiisin ka samaystay.
Halkay ku taala Duruqsi? Halkay ku taala?
Xadka waa xadka, waa qaybta, waa halka xadka dee dhanka iyo waxa weeye Baligubadladee.
Markaa ma dhinacooday xigtaayo halkan boodhuhu marayba, mise waa inaga xadkeena, dhinaceena Somaliland bay ku jirtaa Duruqsi?
Xadkeedii bay soo galeen, xadkeenii bay soo galeen.
Horta Horta Shiina, waan ku salaamay.
Xadkeenii bay soo galeen.
Waa siday ahayd waad u dhigtay oo de horta wixii aynu weligeenba ka hadlayna watahay horteena timi. Maxaynu maqli jirnay? Ishuba hortaada iman doontaa. Wixii aynu ka hadlaynay aad ogeed inaynugu baanishmigaree gobol buu jaray Muuse Biixi kanuu sameeyaan weligeen balayn war waa laynagu soo duule maaha. Horta wataa bishuba hortaada timi. Inan baa markii aad lahayd talow qoladani fartaada eeday bay lahayd ba inan hoodo la idhaa soo qortay. Maxay imika odhan? Waxay tiri waxay odhan doonaan dhabarkan ka jabay. Waa runteedo, dhabarkan ka jabay iyo adhaxdan ka jabay weeyaan. Adhaxda ka jabay ayay maanta fartii meel lagu riday iyo doorashadii la galay ay noqon doontaan. Haddaba Shiino, laba maadamid odayaashani waxbay noo sheegeen, waxna waxaa inoo sheegay madaxweynaha iminka Somaliland loo doortay. Madaxweynaha anaga Somaliland loo doortay wuxuu nagu yiri gogol nabadeed baan ku baadi doonayaa gobolkaa oo nabad ayaan wax ku soo xalinayaa isagoo dalku
Tuulada, haa, sax.
Innaga hadalkaasi nagu yidhi, caalamka iyo culimmadana waxaan leeyahay igala qayb qaata.
Iyo beesha caalamka, haa, sax.
Bilaasha caalamka bay igala qayb qaata ayaan odhanayaa buu yidhi. Waayahay, sidii uu yidhi anaga dalka Somaliland buuna yidhi, ma dalkii Somaliland wax ku doonaye nabad iyo gogol wuxuu maraba, mise sidaa maanta aynu arkayna la leeyahay Wixii aan isku haynay inaanu wadankii Soomaaliya ka wada dhignaa unbay hayde, mana go-ayno ila wax kale iskuma haysano. Taynu isku haysanaa waa taa, tiina diyaar baanahay haddii nabadgelyo laga keenayo. Waa miininuun, adna maamul baa tahayna, maamul baanahay. Waaba istaageen bade, hadalkaasi bay taagan yihiinba. Haddaba dhibaatadu maxay noqotay? Horta Muuse Biixi wuxuu ahaa libaaxa halkaa qoorta kaga taagnaa ee iska qabtay. Waxa ii caddaatay 34kii sano aynu waddankeena haysanay, ma 14kii adigu, ma 14kii sane hore, Ilaahay u naxariista, waqtigu ina Cigaal haystay, dadkan meel lagula hadlaba may lahayn. Rogmad bay ahaayeen, dad rogmaday oo ba'ay oo balanbalay oo marna Etoobiyaan ka dul degabay. Horta wadankan Soomaaliya leedha ahayd markaa wax lagu wada hadlaaba muu oolin. Nabadda la sheegaana Somaliland bay taalayba, qaxoontiguna Somaliland baabu qaxoontinimo soo bidayay. Waan isla garanay taasoo maaha? Waayahay, 14kii dambe, Ilaahay ha u naxariista, toddobadii uu hayay Siiraanyo iyo toddobadii Muuse Biixi uu hayay ayaa raggan wadahadal lala furay oo waxaan kuri ay kugu soo faaqeen. Wadahadalkii lala furayna xadhiggan wuu furmay oo meel baa laga soo gunto. Meeshii laga soo guntay ayaa maalintii waxa la islaa hadduu wadani ku guulaysto meeshoodaasay kusii soconayeen, oo dad kale dad go-aan soo wada gaadhay bay ahaayeen. Walaa ictisaamta Somaliland fadhida, walaa ictisaam halkaa dadka kasoo weerartay. Anu aada waxaan uga xumahay dadkii halkaa ku dhintay ee reer Somalilandka ahaa, ee muwaadinka ahaa, ee ama gobolkaas Sool Somaliland baanahay lahaa, ee ciidan qaran lahaa. Inkastoo ciidanka qaranka uu yahay sidiisaba uu u dhaartay dalkiisa inuu u dhinto, aad baan uga xumahay. Ilaahay ha u naxariistana waan leeyahy. Laakiin dagaalku wuxuu ku yimi aynu awalba ka hadlaynayba halkaa inooga caddaatay, waa xadhiggii la guntay. Waa sababta maalintii markuu Muuse Biixi u qabsaday dhagixiina inoogu bilaabay, ilaa maantuu ka degay welina inooga daba tuurayo. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, dhagixii maalintuu qabsaday 2000.